Fadhigii 101aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2023 Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlgeli doonto, taas oo cadadkeedu dhammaa 3 trilyan 581 bilyan 440 milyan 760,340 shilin. Waxaanay miisaaniyaddani tii sanadkii hore ka badan tahay 4% oo kordhay, halka miisaaniyadda dowladda dhexe ay korodhay 5% marka loo eego miisaaniyaddii sanadka hore. Oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2023 ayaa muhiimadda koowaad siin doonaa amniga, doorashooyinka, wax soo saarka beeraha, biyaha, kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka, ictiraafka, dugsiyada farsamada gacanta iyo barnaamijka shaqo qaran. Falanqayn iyo dood dheer kadib, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2023-ka.
In inta ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32-ku way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweyne, bay noo qabtaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey ka go'naanshaha xukuumaddiisa ee qabashooyinka doorashooyinka dalka kusoo waajahan, taasoo ay maragu tahay sida xukuumadda talada haysa ay u diyaarisay waxyaabihii dhankeeda kaga aadanaa hirgelinta iyo qabashada doorashooyinka Somaliland.
Diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso, waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyana, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelinta oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kalena sanadkan hala wada galo. Qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn. Markaa fikradana waa ku amreynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Ugu mahadnaqaya, ku bogaadinaya goluhu inuu dhammaan isku raacay. Mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin muhiima u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyo doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay ahamiyadda ay leedahay odoroska miisaaniyad sannadeedka 2023 iyo meelaha ay saarayso ahmiyadda iyo waxyaabaha ay ka badan tahay miisaaniyaddii hore ee sannadii 2022-ka qaranka Somaliland uu ku howlgalay.
Waxay miisaaniyaddu ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore golahan laga ansixiyey 5% ayay ka badan tahay. Waa miisaaniyadda dowladda dhexe, laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladda hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda laynaga caawiyo, waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi waxay ka badnaanaysaa miisaaniyaddii kal hore 4%. Waxaynu mudnaanta siinay sanadkan Miisaaniyadda cusub, amniga sidii awalba caadada inoo ahaan jirtay, waxay noo raaca doorashooyinka ayaa noo raaca, biyaha, deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira doorashooyinka 5 milyan baa ku jira oo doolar. Sanadka soo socdana waxaan u qoondaynay u gelinay 10 milyan baan u qoondaynay, waa 15 milyan halkaasi. Aanu doonayno inaynu ku kafar garayno amba ku kharash garayno amba inay naga daboolaan doorashooyinka axsaabta iyo doorashooyin iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin dee 15 inaguma filla. Tii isku sidkanayd ee kal hore waxay nagaga baxay qiyaastii kharash aan ka yareen 20 milyan. Wixii markaa baaqiyay naga soo raacaya doorashooyinka aynu qoondaysanay amba qorshaysanay sanadka soo socda, waxaynu marti uga nahay saaxiibadeenna markii hore bay naga caawin jiray arrimaha dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada